Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allah waa bilaabanayna muxaadarada. Waxaanu ku furi doonaa aayadaha Qur-aanka noo aqrin doona Camaar Cusmaan. Soo dhow, Camaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Jazaak Allah khayr aljaza. Camaar waa dhalinyarada yar oo dugsiga hadda hogaamin doonta insha Allah, noo aqriya aayadaha Qur-aanka, Allah nagu anfaco. Muxaadaradeena aan u ballansanayn ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaa maanta marti noo ah Sheekh Alfaad Sheekh Cusmaan Yuusuf Xaaji oo usuuli ku magac dheer. Waa badan baa maqasheen oo malaya social media ka aragteen platformyo kala duwan. Sheekh Cusmaan waxaa ku takhasusay cilmiga fiqiga, usuusha fiqiga, sida qawaacidda usuulka fiqiga, fahamka daliilka sharciyada iyo sida culimada fiqiga ay u saaraan xukuumadda islaamka oo istinbaad axkaam ah. Master ayuu ka haystaa cilmigaas. Waa sheekh caam ah oo la yaqaano. Hadda kuma soo koobi karno tacliimintiisa intaan. Sanad walba si isku waqtigaan oo kale noo imaan jiray. Alxamdulilah, sidii loogu talagalay ayuu noo yimid. Shalay muxaadarooyinku noo bilowday suusbuuga, waxayna socon doonaa ilaa berita insha Allah. Muxaadarada maanta waa isku jir rag, dumar, ciyaal iyo dhammaan dadkooda da-aha kala duwan. Tii shalay oo dhalinyarada iyo ragga ahayd, walow dumar badan ay kasoo qayb galeen insha Allah. Beritana waa kuwii dumarka keliya insha Allah. Kalamatiye sayta motoyska gabdhaha iyo hooyooyinka insha Allah loo sheego, halkaasay ka balansan yihiin. Macluumaadka muxaadarooyinka oo dhan waxay yaalaan Facebook insha Allah, halkaasa lagala socdo. Marka muxaadarada ayaa gurigeeduna insha Allah. Fadal Sheekh Usuul insha Allah. Jazakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى mahad leh haddaan guriga Ilaahay ku kulanay. Meel ugu lagu kulmo meesha ugu wanaagsan Ilaahay gurigiisa, Beytullahi ay liidaha, guriga Ilaahay loo nisbeeyey oo loo tiiriyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar kastana waxyaabaha qofka uu ku badbaadayo muslimka ah hoygiisa halkan wey guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma ijtamaca qowma beyti min buyuut illaahi, ma jiro qoom ku kulma guriga Ilaahay subxaana wa tacaala, yatluuna kitaab Allahi, ayagoo Qur-aan akrinaayo, oo yatadaarasuunaha oo Qur-aanka isku sheegayo, diinta wax iskaaga sheegayo, ilaa nazala calayhim sakiina, Ilaahay naxariisu kusoo dejiyaa. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha waxaa kamid yihiin qurbaha dadka joogo ay ku badbaadaan wey. Dadka ma ogsoona guriga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa joogto malaa'igtaa joogto. Intaad ka maqan tihiin malaa'igaa joogto. Meelka markii salaada la bilaabo malaa'ig kala imaanayso, malaa'ig ayaa isbabedelayso. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yihi: tatacaaqabu calaykum almalaa'ika. Riboorka Ilaahay loo gudbiya oo bini aadamka addoon marka waxay sameeyaan saddex waqti riboor ayaa Ilaahay loo geeyaa oo malaa'igta shaqadooda ay tahay. Ilahay waa ogsoon yahay asaga, laakiin malaa'igtoo shaqo ugu dhigay inay howshaas ay qabtaan. Marka riboor oo daily ah oo maalin kasta la qaado, salaada casirka saacadan oo kale ilaa iyo salaada fajrka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay malaa'ig ay imaanayso, riboorkaasay qaadaysaa. Waxa aad casirka ilaa iyo salaada fajr aad samaysay qoraysaa, ay qaadaysaa. Salaada dana casirka ku yaabaxayo, kuwa kale haddana soo galayo, fajarka iyo casirka saas isku bedelayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka dadka macnihiis ma fahamsano, khaasatan dadkeenan Yurub jooga. Masaajidada kutubaa laga qoray waagii hore, waqtiga saxaabadan saasay ahayd. Qofka markuu problem uu qabsado, bini aadamka nolosha adduunka waa iska adag tahay. Saxaabada ridwaanullahi calayhim nolosha hadda adinku ku noolna kuma nooleyn, aad bay fakri u ahaayeen, maal ma haysanin.
Haddana diintii waa ku dheganaayeen. Laakiin hadda anagoo maal iyo nicmo iyo amni wax kasta haysano ayaad moodaa inaa islaamka diinta iska dayacayn. Marka markay mushkila ku dhacdo masaajidka, xadiidka Abi Umaama waxaa la yidhi masaajidku iska soo galaa qofka gala, markuu soo galaba humuumku waa daynaya. Nin Jarmal wax ka qoray soo islaamay wuxuu yidhi masaxaadka oo qofka caqliga, dadka caqliga wax ka gaaray markay masaajidka soo galaan waa soo degaan. Waa la yaab yidhi arrintaas. Marka waxaa ogaaday meel masakiine iyo sidoo hadda xadiiska nabigu uu sheegay qofka raxmaha soo gelaysa. Dhalinyara ani u badantiina arkaa iskoolka markaa kasoo baxdaan, markaad jaamacadaha kasoo baxdaan, dumarka markay shoppingka waxay soo samaystaan, meeshay guriga ka aadaan masaajidka soo mara, laba ragca iska tukadaan, caafimaaddaa laga qaadaa masaxa wey. Maxaa yeelay beleda magaalooyinka aan joogno shayaadiintaa ku badan. Marka shaydaan halkaa ma soo geli karo masaajidka. Qofku dhiiggiisu ku socda, adiga inuu kula socdo waa laga yaabaa, laakiin marka halkaan soo gashay adaa ka adag. Maxaa yeelay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Walidaalika masaajidada dadka ku xiran, markii statistic la sameeyey dadka Yurub jooga, waxaa la ogaadaa dadka masaajidada sabti axadaha xataa taga wiiki labadii firaaqada inay yimaado waa ka caafimaad badan yihiin ama waa ka hamuum ama hami iyo murug waa ka yar yihiin dadka masaajidka jimcihii la yimaado ku tukdo iska baxa. Inaad iska soo fariisatid, haddaad qur-aan taqaanin qur-aan akri, haddaad aqaanina tasbiix iyo dikriga Ilaahay ahaysa. Waxyaabaha aad iyo aad faa'iido u ah wey. Maxaa yeelay ruuxan Ilaahay abuuray meeluu gurigiisa markaa Ilaahay magintiisa soo gashidna wax ku dhibaya malaha. Kaanuu yatabaad saxaaba saasay ahayd. Xataa xadiiska dhahaya arixnaa biha yaa Bilaal, nabiga calayhi salatu salam haddii dhib u qabto wuxuu dhihi jiray salaad hala aado. Macnaha salaada keliya maahane masaajidka in lasoo tukada la rabaa, masaajidka in yimaado. Walidaalika noloshaan heer galbeedka aan ku noolnahay waxay noogu baahan tahay faham aad iyo weyn u baahan tahay. Maxaa yeelay aniga bii'adan kuma dhalanin, bii'adan uma dhalanin. Bini aadamkana waxaa la yidhi bii'ada uu ku dhashay hadduu kasoo guuro uu bii'o kale u yimaado dhib badan u maraya. Gariib ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salatu wasalaam. Ninkii qariibka ah oo ninka luqadda carabiga waxaa la yidhi alghariibu waxay yidhi man bacdu can daarihi, saasaa la dhahaa. Ninka oo gurigiisa kasoo dheeraado waa qariib. Xataa guri ka dhisa daartay meesha aad joogtid, bii'ada aad ka dhalatay, aad ku dhalatay waa ka duwannahay bii'ada ilmahan ay ku dhasheen. Walidaalika farqiga annaga iyo carruurteena u dhexeed muxuu yahay? Carruurteenna oo halkaan ku dhalnay farqiga noo dhexeey waxay tahay bii'adan ayaa dhulkooda naqday. Hadday xataa jiradaan waa laga yaaba maaragtay ilmaha inta ku dhashay markii Soomaali la geeyo oo la yidhaaha Soomaali loo raraa ama waddan kale ama Carabta ama Khaliijka la geenaya, markii la yidhaaha badanaa waa jiradaan ilmaha. Maxaa dhacay? Baynama annaga odayaal ah oo Soomaali ka imaano markaan aan Soomaali aan tagna caafimaadka kasoo qaadna. Su-aashaas ma soo weydiisaday oday oo Soomaali ku dhashay markuu Yurub uu ku daahdo Soomaali tago soo joobna soo noqonaya, maslaanta waa soo qurxaanaysaa leeyahay. Maxaa dhacay? Carradaas ay ku dhalatay oo bii'ada ah ayaa caawinaysa. Lidaalika xadiis cajiibaa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahay qofka markii la daaweynaya carradiisa lagu daaweeye, carrada ku dhashay. Bismi illaahi biriiqi bacdina wa turbata ardina, xadiis dhahay jiro. Qofka waxaa leeyahay candhuuf farta marina, carradaas oo soo qaada, meesha bugta oo iska saaraya waa caafimaada, yushfa saqiimuna. Marka carradaas laakiin ilmaheena haddii carradaas Soomaaliya loo qaado ma ku daawo waayaan kuwaas. Marka intay ku dhasheen halkaanay ku dhasheen ayaga. Marka bii'ada aan ku dhalanay mar kasta al-insaanu ibnu bii'atihina waa lahaa. Insaanka waxaa raad ku reebayo aan saameynayo bii'adu ku dhashay. Dhalashadan ka hadlaa mawaliidka. Asxaabtii oo muhaajiriinta ahaa oo Madiine u haajiray jiraa ku dhacday markay Madiina tageen. Jiraa ku dhacday kulligood. Maxaa la bii'aday qaadi waayeen? Waa tii qoladii la yiri xataa kaadida geela caba si kasta lagu dayay. Qaarna waaba naqanayna ay yihiin ilaa ma naqan karino. Nabiga ay wuxuu laa hijrata bacda fatxi, wuxuu yiri ninkii soo hijroodo Maka ka soo hijrooday hadduu Madiine oo ka naqdo oo Maka ku noqdo ajirka hijrada ka baaba'ayso. Wadaalika waxay aad u necbanaayeen inay ku dhintaan, inay Maka ay kusoo dhintaan waa ka dhimanayaan. Sacad Maka ku jiraday, nabigu uu yidhi: "Aniga dadka dhan hijrada iga jabaysa, inta maaligu duwaa ku dhimana." Maka waa khayr badan tahay, Makaa fadli badan. Haddana wuxuu ka baqayay ajirka hijradii oo magaalkiisi iyo reerihiisi iyo meeshuu ku dhashay uu kaga guuray inuu hadan kusoo noqday ay ka jabtahay hijradii ay ka baabaaday. Muqadamadaas waxaan u sameynaa marka waxaan rabaa kow su-aasha ah inaan qofku isweydiiyo: Ilaahi subxana watacaala cabas lama abuurin, sooma? Ilahay muxuu noo abuuray? Qofka isa, why you created? Allah muxuu ku abuuray? Su-aashaas isweydiisaani. Ilaahay aad ma u baahan saa ku baahan? Su-aashaas su-aal weyn weyn. Qofka marku uu caqli u yeesho, khaasatan idinka iskoolaada dhigataan, waddamadana joogtiin, waddamadan waxaa socota su-aal lahay why. Anaga waxaan leeyahay iska aamin wax kasto, shaydaanka iska rajiimi alagu dhaha. Marka wax fahm weyse, shaytaan ma la iska rajiiminaya meeshaan. Why inay ka jawaabta rabaa. Marka whydaas waxaa adiga ko iska bilaaba: why you created? Maxaa lagu abuur? Limaada khuliqta anta? Maxaa yeelay nolosha maqsadka xayaadka ko waa su-aashaas. Markaa ka jawaabto, su-aal kale ka dhalanayso: ujeedada aada noloshan ka leedahay maxay tahay? Adduunkaa maxaa lagu keenay? Ilahi wuxuu leeyahay: "Anagaa ku abuuray." Laakiin Ilahay nooma baahno. Horta taa isna ogaatiin waay, Ilahay dadna uma baahno. Ilahay ghaniyun can alcaalamiin waay. Ilahay waa kaa maarmaa dadka dhan. Haddii gaal naqnaa, Ilahay subxana wataala mulkigiisa waxba kaa waa ka naaqus male, ma baahno cibaadada. Ma kaaga baahno. Malaa'iga joogto oo cibaadada oo karhan ku qaadato, dabcan anaga ku qaada, ayaga karhan ay ku qaateeno. Waxaa laleeyahay qaara sujuudsan, qaara rukuucsan, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Ilahay weligood kuma caasinaya malaa'igta. Idan cibaadada adiga ma kaaga baahna. Haddii suuqan geshid oo daraagis iyo wax baratid, doesn't care. Ilahay subxana watacaala baahi ku qaba adiga. Walidaalika naxnu fuqaraa ila Allahi. Horta kow inaad ogaatid annaga Ilaahay u baahan. Marka Ilaahay jaanis uu ku siiba adiga, jaanis uu ku siiyo. Baahidaada waxay kasoo bilaabatay markaad aad waxaa ahayd candhuuf aad ahayd, min nutfatin min maain daafiqin markaa ahayd. Ilahay waa ku created, bini aadam lagaa dhigay, nafaa lagu abuuray, mudqa hilib yaraa naqatay, mudqatan muqallaqatan wagayra muqallaqa, waa lagu soo kalageliyey. Calooshaasa wax lagugu sii jiray risiq. Ma adiga aad ma shaqaysan jirta? Adi ma shaqaysan jirin. Ilahay cuntada hooyadaa martaa xudunteeda ka qaadanaysaa. Waa 9 bilood adigoo calooshaada oo caafimaad qabtaa calooshooda kasoo baxaysa. Indhaa lagu yeelay, dhagaa lagu yeelay. Marka waxaa lagu yiri: waa kan aniga waa ku samadana lagu diyaariyey samadan, wasakhara lakum ashamsa walqamar. Ilahay qoraxuu diyaariyey, samaduu ku diyaariyey, adduunkan koonkaana lagu diyaariyey, reediya lagaaga dhigay, wax kastoo ku diyaar. Hawada aqaalis, oxygenka adma askale Ilaah kuu sameeyey, soo ma? Marka waxaasoo dhan waxaa waaye limaslaxati alcibaada. Xataa waxay leeyihin culamada, Ibnu Qayim wuxuu leeyahay iyo wuxuu leeyahay, adduunkaa dhan xataa salaada aad tukanaysid, salaada aad tukanayn annagana nagu farad yeelay, waxa waaye adiga maslaxadaada waayo, your interest waay. Ilaahay uma baahno salaadaada. Salaada adigii ku dhaqaysaa. Gaarigan Jabaanays kasoo sameeyey wuxuu ku leeyahay maalin kasta saliid ku shub, oolii ka fiiri, check garey, check up. Adiga Ilaahay marka salaada adiga check up ku tahay, adigaa jab garaynaya. Idan Ilaahay wuxuu ku abuuray cabas kuma abuurin. Marka haddana Ilaahay su-aasha kale waxay tahay: wallahi Ilahay waa iskay abuurda dhil. Waxaa leeyahay Ilahay saas wax ma abuur, xikmo wax abuuraa. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha? Ilahay saas uu leeyahay. Ma waxaa u malaysaan in nila karidgelay keliya cabas oo iska noolaa, iska caba? Maya, maya, maya. Ujeedada Ilaahay maqsad uu leeyahay, maqsadkuu leeyahay waxay tahay malaa'igta markii Ilaahay uu rabay inuu adduunkan adduun ku abuuro, waa yaabay naftigooda. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa wiyo, soo ma? Adduunka dadku sameyn waxay yihiin: atajcalu fiiha man yufsid fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Anigaaba cibaado kugu filane, aniga maa gaabina, maxaa dhacay? Inii aclamu maa laa taclamuun wey. Idan maqsadka adiga lagu abuuray oo ujeedada xayaadka halkaa laga leeyahay, maqaasad xayaat waxay tahay qaayaad iyo ahdaaf waaweyn oo aa jirta. Marka ahdaaf af Soomaali ma fahmaysin horta, way fiirinaysaan, ma aqaan.
Ingiriisi ugu fiican, Ingiriisi.
Ma inay bartaan af Soomaaliga. Waxyaabaha waddanka lagu joogi karay kamid tahay. Haddii aad af Soomaaliga aad bara weysaan, diintiina khataray ku jirtaa. Diinta Islaamka iyo af Soomaaliga waa isku xir yihiin, ogaada. Maxaa qofka Diintan waxay kusoo dugtaa wamaa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qowmihi, soo ma? Rasuul kasta markii dad loo diray, qoom waxaa loo diray carabka iyo dadkii wax ku fahmaya lagu diray, soo ma? Adiga hooyadaa muslim, aabaha muslim waayo, hooyada kulligood Soomaali waay. Haddaad luqadooda, luqada hooyo oo ah hooyo af Soomaaliya, haddaad ka tegtid, khataraa ku jirtaa. Walidaalika waalidiinta waxaa leeyahay, war ilmaha af Soomaali kula hadla. Cunug ma cunugu ka af Soomaali badan yahay, waa ka diintiisa waa kaga dhegan yahay diin. Laakiin markaad af Soomaaliga aad ka tagtid, aad ka tiraa diinta aad ku dhalatay oo hooyada aabbaha ku dhashay, haddaad tiraa luqad kale ku barana, time ay kugu qaadanaysaa ogaa. Maxay cultureka iyo diinta waa isku xiran yihiin markaan oo kale. Marka waalidiinta saasa kula dardaarmaya inaan luqadda Soomaaliga aad ilmaha ku xoojisaan. Finnish ha bartaan, English ha bartaan, ilmaha waa baran karaan, maskaxdooda waa weyn tahay. Ha kula hadlin cunugaaga af Finnish, af Soomaali kula hadal. Ha ceebsanin asagana yo ceebsanin af Soomaaliga. Waxa waaye you are proud inaad ku fahanti la rabaa Soomaali inaad tiraahid luqadda aad ku hadashay. Luqadda barashay u baahan tahay, haddaa qalqaladid waa baranay, laakiin haddaa la cabsatid weligaa ma baranaysid. Luqad kastaas inaad ku hadashid af Soomaali diintaada. Fiiri Qur-aanka, anaga waxaan ugu soo baray alif waxmale, ba hoos kaale, ta korkolamale. Waxyaaba diinta noo ilaaliyo, diinta noo ilaaliya kamid tahay. Laakiin alif fatxa alif haddii oo biweshan kusoo bar lahay, saacaddan Carabna ma jireen, Soomaalina ma jireen, dhexdaa ku dhumi lahayd. Xataa aniga dugsiyadii waan u sheegnay manaahijta ilmaha. Waxaan nahay ilmaha manaahijta ha lagu baro af Soomaali, ha lagu baro Carabiga, alif faxmaale, baa hoos kaale, taa korkolamale, taa korku saddexda hala baro. Maxaa yeele cunug yar. Laakiin haddaad tiraad aniga Caraba iska dhigaa, alif faxta a baa fatxa baa haddaa bartid, identitygiisa dhumaayo, hawiyadiisa cunug waa dhumaysaa. Anaa lagu baro waa af Soomaaliga ilmaha wax lagu baro waa very important waay. Ilmaha aan af Soomaaliga ku barnay waxa waaye diintooda maanta masaajidka waa jecel yihiin. Hooyo markay rabaan inay wax weydiisaan waa weydiis karaan. Maxay su'aalo badan ilmaha maskaxdooda ka guuxaysa, su'aalahaas af Soomaaliga ku weydiin karaan. Hooyadiina af Finnish ma taqaan, aabihiina af Finnish si fiican u yaqaan, Google-ku ku raadsanaa. Marka adiga ma kuu baahno. Maxay adaa dirta cunugaaga, adaa waxay tahay luqad kale baro, luqad kale dadaa kaga kaleya fursad, dadkaasuu aadaa. Laakiin marka adiga aad oo Soomaali ku baratid, asagoo kalsooni qabo oo hooyadiis wuxuu weydiinaa, hooya waxaasa soo arka maanta, diinta maxay ka qabtaa? Aabihiis uu weydiinaa. Laakiin Finnishka ma kugu weydiin karo, walaa Ingiliishka kugu weydiin karin. Adiga asaga camal weydiin asaga kaaga fiiri cunugii adoo waalidka inoo koreeya diinta qabta ama. Laakiin marka aad adiga luqad Finnish kula hadasho, saa kaa koreeyo. Maxaa yeele asaga iskoola kusoo bartay. Marka adiga waa ku yasaa. Waalidiinta Yurub dhibaatada haysta kamid tahay. Wuxuu ku leeyahay, my dad wax ma ogo. Maxaa markii maanta buga ay akhri, maxaa yiri idaacada, maxay cunugay baryaysaa war hadhow. Marka ixtiraamka baxayo meesha oo labada qof waalid isku hayay. Markii waalidka adig ku baahan, hooy wax ma fahmaysa adiga ku dhaha. Marka asaga wuxuu ku leeyahay, adiga hooyada wax ma fahmaysa, aabbe wax ma fahmayo, adaa u sababa. Marka wiil waagii hore marka af Soomaali ku hadleed, cunugaaga asoo kalsooni qabo ku weydiinaya su-aasha hore ku weydiinaya, wax kastoo kusoo dhaco ku weydiinaya. Maxay afkaa oo soo bartay. Laakiin afka ma soo barin, waa English ama afka Finnish ku hadashay, asaa kaaga hormaray. Asaga marka baahi u qabta adiga. Marka cunugaa baahi u qabtid, marka macnaani karta hadhowda. Marka idinta xataa wax ma dhihi kartid. Markii wuxuu ku arkaa hooy masaakiin, hooy wax ma ugu leeyahay, ma fahmaysa hooy, adi ma fahmaysa. Ilmo badan ay maarata aayo hooyadiis wuxuu leeyahay, adi wax ma fahmaysid, adiga ana fahmayo. Maxaa yeele Finnishkiga keenay kaas. Taas xataa la igeed. Laakiin waxaan rabaa inaan aado ahdaaf waaweyn lagu abuuraaday. Marka shaksiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ahdaafta waaweyn waxaa weeye ruuxan oo Ilaahay kugu abuuray oo asaga kugu karadkareeyey, wax kugu shubay, daawadiisi iyo wax uu roonna waa asaa weydiinaysaa. Maanta dhakhtarka adiga oo dhakhtarkaaga daawada kuu qoray ma qaadinaysid, mase qof kasta wax daawo kuu qoraya? Dhakhtarkaaga kuu qoraya, soo ma? Marka Ilahay asaa ruuxaan karakareeyey. Ruuxaan wuxuu leeyahay waxaa lagu ilaalin karaa in samada lagu xiro, samada in lagu xiro. Samada haddii ruuxi oo lagu xirin, ruuxa Ilahay lagu abuur, haddaa samada lagu xirin, ruuxaas waa dayacmay. Walidaalika insaanka muxuu ka kooban yahay? Abuuna Aadam markii la abuuraya maxaa laga abuuraa? Qur-aanka muxuu leeyahay turaab, soo ma? Carraa laga abuura, soo ma? Nabi Aadam waa ogtihin maxaa laga abuura, soo ma?
Jirkiisa ka hadlaya, boodhigiisa caraa laga sameeyey, dhoobo min salsaalin kalxama, ilaa qur-aanka soo leey, dhoobo la qasay, dherigoo kale adkaatay ayaa saasoo loo sameeyey, shape-ka oo islaamka oo hanta anaga u naaloo kale loo sameeyey. Bes waxaa ka dhiman bes in ruux lagu afuufo u istaaga ka dhiman bes. Idan dhoobada laga sameeyey Nabi Aadam intee laga keenay? Dhulka laga keenay, soo ma? Marka aniga jirkayga haddaan rabo inaan kubciyo oo jirkayga aan rabo inuu jir oo fit uu noqdo oo caafimaad qabo, markasta waxaan u baahanaha wax dhulka laga soo saaray oo fit ku noqonaa. Cuntada cunaysa intee laga keenaa? Adi cuntaa dhul laga keeni ma cuntaa? Bariisa cuntaa, dhulka waa la abuuraa. Baasta cuntaa, burka waa la abuuraa, galley ah laga abuuray, qamadi dheh, hadaarta rooti dheh, waxaasa dheh, dhulkaas wax kasoo baxay ayaa cunaysaa. Xoolaha naftooda oo hilibkooda cunaysid, coosay soo cunayaan iyaga laftooda, dhulkay soo cunayaan. Kabacdi aad jirkaaga fit noqonayo oo borotiinka lagu sheegay dhanba. Idan jirkayga anaga waa ku dadaa, waxaa la yidhi wax lagu abuuray, laakiin ruuxi lagu abuuray muxuu ku kobcaa? Isagoo kobcaa rabaa laftigiisa, wuxuu ku cabaa Ilaahay ku abuuray inaad ku xirnaatid waay. Haddii aad ruuxa aad samada aad ka jartid, samada haddaad ka jirtid ruuxaaga, nin weyn oo qolfoof aska naqaya. Marka oo maalin kastana aad vitamiin iyo hilib iyo cuntid adiga, nin waxaa naqanaysaa qolfoof ah, laakiin ruuxiisa ku xirnayn. Idan ruuxaas ayaa la rabaa Ilahay lagu xiro. Kow, maqsadka kow waxaa weeye, Ilah wuxuu leeyahay ruuxa anaa ku geliyey, alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Saas aan kaa dhigee, wuxuu ku leeyahay ruuxan kaliya dhulkan waa ku sheegay, ku cun waxaad ka cun dhulka. Jirkaaga haddaad inaad kobcisirita, dhulka u baaho. Geedahaas kiniiniyaashan xataa cabeen kulli geedaha laga sameeya laftigooda. Dhul jir bini aadam dhanba waxaa ah dhulka. Walidaalika hadhow qofku waa marka la duugo, lafahayga iyo waxaa dhan carray naqanaya, meesha laga keena u naqanaya, soo ma? Hadda nin 120 sano ama 30 sano duugnaya lasoo faaqabo, lafihiisa xataa waa baaba'aya, waxay naqayan carray naqanaya, carradii u naqanaya. Maxaa yeele shay kasta asalkiisa ku naqanaa. Aadana xaraa laga abuuray, annaga carraa jirkeena kordhisay, aa ku kobcnay, waxa dhulka laga soo saaray, macnaha dhulka, siiruu fi lardi famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi. Dhulkan ayaa aniga jirkayga bodhiga. Marka mushkilad anagna haysato oo gaalada iyo anaga farqiga noo dhexeeya taas wey. Gaalada waxaa waye bodhigay ku dadaalaan. Maantana bodygaas ku fikiraya qofka operation lagu sameeyo, meesha keliya laga bedelo, kan ha laga sameeyo, bodygaas ilaalinaya. Aniga laakiin wixii lee abuuray, hadafkayga waxaa weeye ruuxan inaa ilaaliyo. Bodygan jirkaas iska samayn kara, wax dhib ma leh. Idan alcubudiyatu ila Allahi subxaanahu watacaala waxaa la yidhaahaa waa hadaf kubraa wey, ruuxan Ilaahi subxana watacaala inaa ku xirtaan nolosha haddaad maqsadka leedahay. Laakiin haddaad rabtid inaad gaalada aad la dhaqantid, aad rabtid inay noqdaan gaalada, ayaga waxay ku leeyihin annaga bodygaana ilaalinayna, ruuxa spirit dhaha laftigooda. Laakiin qaar yaraa ah spiritda fiiriyo oo aad oo kaniisadaha galo oo qofkuu dhahayo hala fariisto iyo hadday wax u baahan yahay, xataa Ilahay say u caabudinaya. Markuu ku leeyahay yoga hala sameeyo, hala fikiro, Ilaahayna rusul usoo diraba. Haddii dadka loo dhaafo caqligooda oo la yidhaha idinka le iska Ilaah iska abuuda, iska wax iska samaysta, waa kuwan yoga dhaha Ilaah lagu caabudo, ko wuxuu leeyahay indhaha laga qabto, wuxuu iska sheegaa. Laakiin aniga waxaana soo diray prophetsaa soo diray oo ku dhahaysa weygaasa Ilaah lagu caabudaa. Marka Ilahay xujada ruuxin wuxuu ku Ilaah ku xir, weyga uu xir lahaydna rusushaan ayaa usoo diray, messengersaa soo diray oo kuu sheegayo saas iyo saas ayaa ruux loogu xiraa oo maqsadka asaasiga ah oo nolosha. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah oo nilaga rabo inaad barataan oo maqsadka labaad waxay tahay, Ilaahay subxaana watacaala dad wuxuu ugu jecel yahay dadka is caawiya. Baahida aa qabtid adiga kawar, Ilahay hadda hebel caawiso oo adna ku caawinayo. Man kaana fi cawni akhiihi kaana Allahu fi cawnihi. Saas maaha hadafka laga leeyahay. Waxaa weeye adduunkan kale keli loo noolaado ma aha. Adduunkan kale keli inaad u noolaatid mala rabo. Haddii aad tiraahid, walidaalika dhalinyarada hadda oo marka qofka markuu waala rabo maarata oo seedka ka bixi rabo, dadka ma la hadlayo, gooni u baxa. Jaa ninkaas maskaxdiisa qalalaa galay, waxbaa galay.
Ninkii markuu uu fiican yahay, waxaa waaye alinsaan wuxuu jecel yahay inuu dad ku dhex jiro. Walidaalika waxyaabaha masaajidka loo sameeyey maxaa kamid ah? In jamaaca lagu tuko. Waxaa leeyahay salaada jamaacada lagu tukado waa ka fali badan tahay salaada kale oo tukatid waa ka fali badan tahay. Intaas maxaa la ilaalinaa? Inaad naqatid nin bii'ada dadkoo la noolaan kara inaad naqatid, gooni goosi inaad naqanin. Walidaalika khatar weyn alwaxda. Waxaa la yidhaahaa diinta islaamka waxay qabtaa iskaabulada qofka inuu keligiis jirto maaha. Iskaabulka ninka ah waxaa leeyahay saaxiibkaa kula jiifto guriga, laba qof ku jiifto, saddex qof ku jiifto, laakiin keligii quraan haddaa ijaara aad tiraahid qol ama keligii iskoolka aada qofna oo saaxiibaya keligii aan socon haddaa tiraahid, noloshaada khatara ku jirto. Maxaa dhacay? Maqsadka Ilaahay ku abuuray oo ahayd ruuxi inaad ku xirtid xagga, oo ahayd inaad bulsho la noolaatid, alixsaan ila alaakhir, atacaawun watacaawunu cala albiri wataqwa. Lama dhihin nin kasta kale keliha iyo caabud Ilaahay ma dhihin. Salaada jamaacada waa ka fali badan tahay ururkan. Walidaalika gaalada hadda maxay sameeyaan? Umuurta adduunyada, umuuraha adduunyada urur u samaystaan iyo xisbiyo. Umuurta adduunyada iyo xisbi u samaysanaya. Wuxuu ku leeyahay xisbigaas uu success uu noqdo, ninkan musharaxa ah waa inuu xisbi u lahaadaa, group waa inuu lahaadaa oo campaign u gasha. Adduun le waa kaas oo kursiga ku gaara, laakiin anaga tan aakhira lehna campaign na lahaadaa wey. Dadka oo mutaqiinta qiyaamaha wuxuu leeyahay zumra dad lagu soo baxa, dadka waa in almuttaqiin, dad muttaqiin lahaa la sheegay oo ah Ilaahay subxana watacaala Ilaahay dartiis ku halaaloobay, Ilaahay dartiis wax iskula qabsaday. Idan alixsaan ila alaakhar ama kudladan oo inaan anaga adduunya aan usoo wareejinay. Walaal gaalada waxyaaba badan oo aakhira loogu talagalay adduunyada keeneen mogtiin taas. Ruushkaan ujeedin shuuciyadda markay keenaan Lenin iyo Marx iyo akhriyeen bugaagtooda, waxay akhriyeen noloshii aakhiro ay akhriyeen oo dadka wax kala lahayn ee dadka dhan 33 ay naqanayaan sanadka isku da naqanayaan, oo Ilaahay subxana watacaala aan la dhimanaynin oo aan la duqoobaynin. Noloshaasay rabeen adduunya ku dabaqaan shuuciyada. Walidaalika wuxuu ku leeyahay waxaa waa lagula leeyahay, saasay keeneen sooma qof ma kafa dabaqaad ba dhici karto, nin wax ka badan kara ma laha. Annaga marka waxaan rabnaa kutalkaan aan sheegayno oo kooxaha ah oo masaajidka iskula tukato, kooxa ah, koox koox qur-aanka wuxuu sheegaa, wuxuu leeyahy nabigu alayhi salatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Wuxuu todoba kooxood uu sheegay, sabca koox waay, qof ma ah. Todoba koox wuxuu yidhi Ilahay harkiisa la gelinaa qiyaama markii qoraxda lasoo dhaweeyey oo har aan kale aan jirin. Waxaa kamid eh dad iskaalmeeyey. Marka kullu fiiri, waxa dhan waxaa waay tacaawunay ku dhigtaa, waxa dhan ba kaalmo waay. Nin fadhiid ah oo aan ummad wax u tarayn, oo haddii masaajid la dhisaa aan ka qayb qaadanayn, oo haddii lalahay meyda la duuga aan ka qayb qaadanayn, oo haddii mujtamac oo aan ahayn ijtimaaci aan ahayn, ninaan bulsho ahayn, qiyaamaha waxba ka qaadayo qiyaamaha kooxdaas. Marka waxaa leeyahay todobada markuu sheegay todobada dhan waxaa fiirinaysaa waa iskaalmeyna u badan yihiin. Nin shaabu nashaa fi cibaadatihi kobka ah, idinkaan idinka bilaabay, nin dhalinyaro ah oo Ilaahay ka cabsaday. Waa ka fali badantihiin odayaasha anagoo ah, idinkaa naga ajir badan. Maxaa dhacay? Wax future aad idinka hansanaysaan. Odayaasha waxaa waaye masaakiin, waa waxaa laga yaabaa masaajid uu soo galabo qaatimadaada dhimaatay, aa dhamaatay, iska gal, waa dhimartaa, iska galo oo masaajidka usoo galabo. Laakiin idinka weli dhalinyaratiin, future aad leedihiin, haddana shahwaa nigu jirto, shahwadiina ka adkaateen, masaajidkaa soo buuxiseen, cibaadada Ilahay ilaaliseen, soonkaa ilaaliseen, salaada ilaaliseen. Ilahi wuxuu leeyahy todobadaas kooxood ayaa ka mid noqonaysa adiga. Idan nolosha kow ruux xaqa in lagu xiro. Labo waxaan yidhi, labo waa inaad ixsaan ila alaakhar, dadka kale inaad asxaan u fali jirta. Gaaladan aad hadda naga qaadata annaga oo waxay ku leeyihin meel hadda wax ka dhaco iyagaa u ordaayo, waxaasdan kitaabkii ka akhristeen, diintiina ka akhristeen. Meel abaar ka dhacaysa iyagaa kaaga horreeyo, meel haddada la kaalmeyna iyagaa tegaayo. Intaas waxay isleeyihiin maxaa yeele waa lagu in qiyaamaha lagu badbaada ogsoon yihiin, laakiin iyagu ku badbaadaya maxaa yeele islaamka ma qaadanay. Adi laakiin muslim aad tahay, muslimna iska qaadata adiga wixii oo naarta kaga badbaadi lahayd oo ah tacaawun alaakhar, dad inaad bulsho naqatid, aad dadka kaalmaysid. Oo aad hadda su-aal haddaan niin weydiiyo, islaamka maxaa u qabateen? Yaa wax ii sheegi kara? Mar aa islaamka wax u qabato ma jira? Islaamka yaa ka jawaabi kara su-aashaas? Ma jira? Ay.
Masaajidka oo lacag oo
Asada ku bixis. Nice, good. Wax weynaa qabatay. Ilaahay beri wuxuu ku leeyahay qofka, wuxuu leeyahay camalka Ilaahay waa lagu tawasulaa. Fiil camalka aad qabato, camalka aad ummad aa u qaadato, Wuxuu nabiga noogu sheekayay calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixa, waa garanaysaa. Saddex ninaa soo baxay, saddex dhalinyaro ah idinkoo kale ah soo baxeen. Waxaa la yidhi habeenay naqatay meel jabal hortiisay galeen. Nabiga ka sheekayay dhagax weyn debiga kusoo xiray. Subaxdii waa iska seexdeen, subaxdii meel ay kasoo baxaan waayeen, dhagax weynaa kasoo dhacay, albaabkii ay kasoo galeen inuu xiray, meeshay ku dhimanayan soo ma. Nin kasta marka waa tashay. Marka nabigaa nooga sheekayay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: warniyow, wax aan ilaahayna amray oo khayr eh, nin kasto khayrkoo qabtaba ilaahay hadda wax ku weydiisto, khayrka waxbaa lagu weydiistaa. Hadda adiga masaajidka wax ku darsto ma haddaad maalin aad wixis ilahay imtixaankaa kugu adag, jaamacadda aad gelaysa, haddaad tiraahd: ilaahayow, maalinkaas masaajidka lacagaa ku darsaday, ilaahay adaa tiri sadaqada ay anfacaysaa, ilaahu maalinka sadaqadaas aan baxsaday ilaahay ugu furo, haddaad tiraahd, ilaahu faraj uu kuu furaa. Maxaa dhacay? Waxaa soo xasuusisay aa ilaahay ugu tawasushay, ugu dhawaatay camal khayr aa soo qabatay camalkaas. Marka saddexdii waa tashay, waxay yidheen: maanta meeshaan ku dhimanaynaa, xal kala ma hayn, maxaa xal noo ah? Waxay yidhi: nin kasta war wax camal wanaagsan oo ilaahay ugu dhawaada ma jiraan, diinta amarta oo diin ah? Midaa yidhi: aniga halaha xasuustaa, sida walaal wiilkii uu yidhi. Midaa wuxuu yidhi: aniga, wuxuu yidhi, aabbahay iyo hooyaday, fiiri, xataa aabbihiin hooyadiina wax qaban kartiina, janno ku tegi kartaa. Wuxuu yidhi aabbahay iyo hooyaday ayaa, wuxuu yidhi, tuulo isla deganin, anigana xaas iyo ilmaha halkaa ii joogay tuulada agteeda, xoola aan lahay, xoolaha markaan raaco, uu yidhi, habeenkii markaan keeno waa soo lisaa caanaha, ilmahayga ma siiyo, hooyaday aabbahay ka bilaabaa. Ilahay qur-aanku wuxuu yidhi: wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddaas rabaa inuu dabaqo, aayaddaas keliya inuu dabaqo raba. Wuxuu yidhi ilaahay hooyada ilmahayga xaqooda u jeedo. Haddana wuxuu yidhi caadaa ka dhigtaba hooyo aabbo caanaha ka dhujinin ilmahayga ma siiyo. Wuxuu yidhi maalinkaa xoolihii raacay, xoolihii cooskii meel dheer ay la naqdeen, waxaan soo naqday, yidhi, habeenkii maqribkii ay xoolaha soo celin jiray. Wuxuu yidhi habeenkii habeen igu naqatay, soo naqadkii caanihii markaan soo lisay, waxaan imid, yidhi, hooyo aaboo jiiftay. Anigana waxaa caadi yahay jirta hooyo inaa aabbo inaa ka bilaabay. Wuxuu yidhi marka waa cabsaday, maxaa iri hooyo caano maa ka tegaysaa inaa qaadid, ballanta ahayd hooyada iyo aabbaha inaa ka bilaabdo caanaha intaad ilmahaas siinin, maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi ilmahayga xaqii ka oynaa, waa maqlaa ooyintoodii, hooyo iyo caanihii. Waxaa is yidhi maray iska soo kici doonaane, maraa laga yaabaa inay qofka ileen saqdhex markuu iska jiifo mar iska soo toosa, soo ma mar iska soo toosi doonaan, markaas soo toosaan hab ku dhe caanaha sii. Waa ag fadhiyaa, yidhi, caanihi ilmahayna gaajay la oynayaan, waagaa igu baryo yidhi. Marka hooyo aabba soo kicin, markay soo kaceen caanaha sii, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi aniga caasi waalideyn inaan naqdo ma rabo, waayaday aabbahay inaan janna ku tagaa rabaa, ilaahay aayadiisii aan dabaqa. Ilaahayow, marka wuxuu yidhi tiyuu soo xasuustay godkii uu ku jiro hadda, wuxuu yidhi: ilaahayow, haddii aan arrintaas aad dartaa u sameeyey, adiga adaa tiri waalid iyo caasi lagu naqanin, adaa tiri ilmaha waalidka baarra u naqdaan, adaa tiri, haddii aan arrintaas aan saas u sameeyey, ilaahayow dhagaxa naga qaad, maanta dhagaxa afka noogu xiran. Nimankii kale iyagoo arkaayo dhagaxyaa dhaqaaqaaliyo, wax yaroo soo dhaqaaqay, laakiin meelay ka bixi karaan maaha. Kis yar asaga kis yar uu sameeyey, ileen wax badan mase haddaa wax badan samaysidne dhagax dhanaan dhaqaaqayo. Halkaasuu soo xasuusta asaga oo aabihiisa hooyadiis oo baari buu ahaa. Hadafka lagu abuuro marka maqaasidka aan sheegaya kubra mase ahdaafta waaweyn lagu abuuro kaas wey. Ilahay cunto kuuma waynin, risiq waa ku siin karaa, risiq quraanyaduu siiyaa, xoolaha siiyaa, shimbirtaas kor lay socotaa idoo dhargeni imaanay idoo soo degin, ilahay risiq qof u waayay marka, laakiin hadafka lagu abuura kan marka. Kii kalaa soo hadla marka, wuxuu yidhi: saas miyaa dhagax waa dhaqaaq miyaa? Anna waxbaa hayaa, yidhi, halaa soo xasuusanaya sameeyey saddexii ahayne. Wuxuu yidhi ilaahay aniga amaanada ku fiicnaa ninkaas amaanada. Wuxuu yidhi maalin aniga xoolo anoo leh, wuxuu nin ii shaqay jiray, nin ii shaqay jiray oo xoolaha ii raaci jiray, laba neef lahaa, yiri, anin xoolo badanaa lahaa, labada neef ninkii wuxuu yidhi waa iska baxay, waa waayey ninkii, waa dhumay, xoolihiisna anaa hayo, xoolihii waa u bateen, yiri, xoolihii waa u bateen oo fara badan ay noqdeen. Ninkii maansono wuxuu yidhi niyo aa xoolihayga aniga, wuxuu yidhi xoolahana dhan ujeeda labadaada neef ay ka tarmeen, xoolaha dhan labada neef ay ka tarteen. Hadda malahela nin saas dhahay amaanaa ku amanayso oo ku badatay xoolaha dhan. Wuxuu yidhi Xoolaha iskale wuxuu yidhi kumi igama hara, xoolihii ka qoonsada ilaa baxay. Ilaahay wuxuu yidhi anuu amaanada ilaalinayo. Ninkaas waa qayaani kara, labadaa ri qaada dhihi karo, laba ri aleed ama labada aleed qaado. Xoolihii ka farcan dhimanaa siiyey. Marka wuxuu yidhi Ilaahay haddaa saas u sameeyey, Ilaahay darta dhagaxna qaad. Dhagaxii haddana dhinaca kale usoo dhaqaaqay. Kii saddexaad, camalkaas wanaagsan aad qabatay waxba kuu taraa, laakiin haddaa guriga aad tahay ka waran, aa cuntid, aa cabtid, gurigaa tagtaa, waxaa cuntaa, masaajidka waa saaga tukataa, inta dhibaa ka jira lagu leeyahay keerla ka tahay, muslimiinta askaalmeynaysaa lagu leeyahay, keerlasaa ka tahay, arrinaa muslimiin qabsatay kama murgoonaysid, tifiyada arkaysaa muslimiin allainaya ma oynaysid, ma cabsi, ma isdhehaysid, ma xanaaqaysid. Cala alaqal waxaa leeyahay wadalika adcafu liimaan. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu wax muslim ku dhacayo inuu ama wax ka geysto, wax ka qaban kara ka qabto, hadduu ka qaban karin inuu qalbiga ka murgoodo. Kaarsaas ka tahay adiga maxaa noogu jira kuwaas? Maxaa hebel waa Soomaalidaaba hadda heerkaas gaartaba, qabyaalada inay kala dilatay ayaa nin qabiilkiisa ahayn markuu wax gaaro maba xanaaqayo, wuxuu leeyahay hadhinta waxaa kaaga jira heer hebel baaba'een. Iimaankaaga aaw adiga marka maxaa ka tukataa salaad? Idan ahdaafta lagu abuuray dhan ayaa halkaas meeshaas aa ku baxaysa, maqsadka halkaas ka leedaha meesha aa ka baxaysa. Ninka saddexaad wuxuu yidhi Ilaahayo, wuxuu yidhi gabadh adeerkay dhalay ay, wuxuu yidhi asna lacagaa iska haysta aniga, nin lacag lahaa ayo lacag gabadhaas adeerkay dhalay aa lacag iga soo doonta, abaaraa dhacday. Wuxuu yidhi lacag ii horta i weydiisatay. Waxaa yidhi horta aan ka xaaja kaa guto, adiga aan kaa zinaysto, markaa wax isiiso aniga lacagta ku siinaa. War Ilahay ka cabsay tiri. Waa gabar mu'minada ahayd, waxay tiri lacag makaa rabo, bax, haddii aniga xaaraan dhihaysid aan kugu sameeyo, lacagtaada ceshay tiri. Baas muddadaa soo dhaaftay uu yidhi abaaraa dhacday, reerka abaaraa ku dhacay. Marka abaar weyna dhacday, nolosheedii gabadha khatar gashay. Waa ii timid uu yidhi, marka waa ii soo noqotay, waxay tiri uu yidhi war abaaraan hayse wax isii. Wuxuu yidhi weli meesheeda taagantaa, wax isii. Marka dambe wuxuu waa isceli weysay, ilma aabaheed iyo reeraheeda baaba'ayo, waa isdhigtay, dharka iska bixisay. Waxay tiri waxaad igu samay. Markaa korka ka koruu yidhi gabarna waa tahay bikra ah. Waxay tiri Ilaahay ka cabsay tiri, warnima Ilaahay ka cabsatay, xaaraana galaysaa ee tiri. Markaasaa kasoo booday, Ilaahay ka cabso eragaas aan wuxuu yidhi aan waxa hayna sii maalkin waa siiyey, war Ilaah ka cabsanaa ay waa kasoo tegay. Ilaahayow nin meeshuu kasoo noqday meel sahlan maaha, soo ma meel sahlan kama soo naqanin, camal weyn oo qabtay ninkaa. Wuxuu yidhi Ilaahayow haddii aan u sameeyey arrintan aan u sameeyey dartaa Ilaahay ka cabsadaa, xaaraan waa ku dhici karay, gabadhan waxay rabta waa ka qaadan karay, laakiin ereygaas ittaqi illaaha walaa tafdul, bakaarada ha iga jibinin, fikrada ha iga jibinin, Ilaahay ka cabsa ii tiri, ereygaas aan ugu soo noqday. Dhagax dhan meeshuu kasoo qaad waa kasoo baxay. Maxaa ula jeedaa? Dhalinyar waxaa laga rabaa inaad ku fikirtaan islaamka, inaad wax u qabataan. Finishaa baratay, waxqabashada ma aha keliya, waxqabashada kaliya ma aha inaa hadda sadaqa masaajid ku bixiso lama jeedo. Iskuulka haddaad dhigitaa successful ku naqatid, islaamka waxaa u qabatay. Laakiin marka islaam aad daraagis aad baratid oo aad noloshii lagu abuuray aad ka tagtid, islaamka waa dayacday ugu waa dayacday islaamka. Maxaa dhahay berikoo kale kugu daysanaa, saasuu sameynaya koo hadda kuwa hadda banaanka joogo dhanba saasay ragay ku daysadeen. Idan adiga le noloshaada quwa anfusakum, naftaada haddaa badbaadisid oo naar aad ka badbaadisid, islaamka wax weyn u tartay. Maxay nin lagu xisaabtamayo tahay ninka wax asaga naftiisa taraan dad wax tari karo, markaasaa wax taraysa ale. Idan hadafkaas weyn oo qofka oo ka ah waxaa alixsaan ila aakhariin. Hadafka kale Ilahi wuxuu leeyahay adduunkan waxaa dadka u keenay cimaarat lard, adduunka inaan camirna la rabaa anaga, adduunka inaan camirno anaga ka talina waay. Anaga waa nala taliyaa hadda islaam wadaana waay in nalagu taliyaa. Su-aashaas bis weydiisa weli maskaxda soo dhacday, gaalada maxay islaamka u xukumaan, maxaa anaga nalagu soo qaxi waaye? Waay anaga usoo qaxnay ayaga. Fiir maskaxdaada inaa ka shaqaysaa, waay anaga usoo qaxnay. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxana watacaala bimaa kasabat aydiikum. Aywa, qof dadkeen annaga waxaan dayacnay ka gaabinay, laakiin waagii asxaabta, waagii taabiciinta, waagii taariikhdeen akhriya, khilaafat alislaam markay jirtay annagana la soo qaxay islaamka, dowladda islaamka la imaanaya, jisiyaa laga qaadayay, waxaa la siiyahay lacagaa la bixi lahay, lacagay bixinayaan, ammaankooda la ilaalinaya. Taariikhdaas ma soo celi karnaa? Waa soo celi karnaa, waa soo celin karnaa, annagayna ku xiran tahay. Laakiin annaga marka hadda iyaga raacraacno oo iyaga say u dhumayan aan u dhunno, waa mushkilo weyn.
Marka aniga waxaan rabaa cimaarat adduunka arlay anaga nala keenay, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, Ilahay saasuu leeyahy. Caaqibada waxaa iskale dadka muttaqiinta iskale. Anaga haddaan dhimano oo aan baxno, qooma imaan doono, yastabdil llah qooman aakhar uu keeni doonaa oo khilaafada soo celinaya. Laakiin aniga waxaan rabaa aniga intaa joogo inaan wax qabtaan rabaa, aniga inaan ku fikiraan rabaa. Adiga fikirkaaga u baahanahay inaad iska fikirtid, Google inaad iska geshid, wax iska soo guurisid maaha. Hadda waxaa yimid AI yimid oo wax kasta oo lagu shubay. Walidaalika AI wax kasta inuu ka jawaabi karaa umalayna. Maalintaas nin wax ka qoray AI, wuxuu yidhi AI su-aal kasta wuxuu yidhi waa ku fiican yahay, ilaa arrimaha qoyska la yaala weydiin uu yidhi. Haddaad tidhaahdo isnaanta ay dhigtay waa isfahmi la'nahay, wuxuu leeyahay ma iska furtida kuusoo qoraa, maxaa u haystaa? Markii mashaakil bara, good question waa tan dir u leeyahay islaanta iska dira, maxaa yeelay wax lagu shubo waayo dhaqankiis maaha. Marka aniga waxaan ka rabaa marka afkaar inaa keentaan. Marka hawma waan idira aniga dhalinyaradii waxaan idiraa nin kasto waxaan rabaa Cabdiweli u dhiibaysa, asaa iisoo diri doona, haddaa joogana waaba joogaa. Qofkaan idiray saddex arrimood oo islaamka wax loogu tari karo inaa soo nin kasta inuu soo qoro, qof kasta three. Ma maqlaysaa? Saddex shay aan iga rabaa waa is dhihi kartaan oo adiga thinkigaaga ah, ma meela kasoo guurin, adiga fikirkaaga ah, maxaa lagu horumarin karaa Finishka? Su-aasha xataa islaamka waa nigu dheerta, iska dhaaf, islaamka waa weyn yahay. Muslimiinta Finish jooga oo macnaha halkan Finland joogo, maxay u baahan yihiin in loo qabto si ay successful u dhaqdaan? Su-aashaas ma ka jawaab kartaan? Ma kasoo fikiri kartaan su-aashaas? Ya homework soo qaata su-aashaas, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Saddex shay oo muslimiinta halkan jooga Finish nile ah wax loogu tari karo aad dhihi kartaa haddii waxaas la sameeyo. Gabdhahan waa maqlayan gadaal, waa u diray ayagan. Ma faham su-aashaas iyo qorshe. Saddex shay oo lagu horumarin karo muslimiinta waddankan joogto. Maxaa yeele fikrad aniga iga maqana keeni kartiin idin, waa u baahannahay fikirkaas, waa inaan aruurinaa, markaasna haddana result aan u helinaa. Marka hore su-aal la weydiiyaa gaalada markay wax samaynayaan, research markay samaynayo, research dhan waxay ka bilaabataa why, waxaa maxay ku dhaceen, soo ma waxaan see u sameeyaa, markaasaa waxay la qoraya. Marka researcherkaas waxaan ka bilaabaynaa saddexdaas shay ayaan iga rabaa, ama warqad kusoo qora ama WhatsAppka oo masaajid kusoo qora, anigana waa kasoo jawaabaya insha Allah. Markaas waa isla arkeyna. Jazakum Allah khayr. Marka waxay su-aal hadday qabaan dib aan udhigayna. Salaada kadib aan udhigaynaa, 5 daqiiqa maqribka haraariyo, 5 minuteskaas wixii ka dambeeya aan udhigaynaa. Subxaanaka Allah waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr jazaa, Allah ku barakeeyo sheekhana Sheekh Faadil Sheekh Suuli. Wixii su-aalo ah insha Allah dhalinyarada iyo dadka waaweyn dhammaan, wixii rag dhalka jooga diyaarsada, waraaqo waa yaalaan, gabdhaha waraaqihii waa ka dhamaadeen, kuwo kale loo geeyay insha Allah. Salaada kadib ayaa wixii su-aalaha laga jawaabi doona insha Allah. Hadda maqribkaan soo diyaarinayna.
Hal su'aal haday jirtaa gelin labada su'aal.
2 daqiiqo ka dhiman aadaanka, haddii qofku gacanta taaganaya su-aashiisa u diyaarsan tahay xagga ragga insha Allah soo dhawaada. Nuwaret Barmasta yo.
Katso mikki.
Waddanka waxaa jiro dadka oo kiniisadaha ku jiro, lacag laga aruuriyaa canshuurta loo oo yani canshuur oo looga goostaa oo siday ay kiniisada u dhistaan oo ku caawiyaan bulshadooda, maadaama waxaana jirto application la sameeyo oo dad 50 ilaa 50,000 oo qof oo buuxinayaan oo muslim ah oo kale, kadib dowladda oo loo wareejinayo, dowladdana ay go-aanka ka gaarayso oo ah qof kasto ilaa lacag ku go'ayso lacagta oo ka helo shaqadiisa oo kale.
Laga jaro.
Ha, oo laga jaro.
Waa arrin wanaagsan arrintaas. Marka ma samaysaan idinka, Cabduuli?
Wallahi inaa su-aashu adag tahay.
Ya.
Salaada kadib.
Su-aashaas waa fikir waay, fikir uu keenay wiilka. Waan ka hadlaynaa arrintaas, maxaa yeelay waxay iyaga wax ku horumarsadaan, anigana wax ku horumarsanaa. Waa same anaga weli teena anaga aakhirayba noo jirtaaba. Wamaa tuqadimu lianfusikum
في مجال سؤال بالعربي، اللغة العربية.
تفضل. نعم حبيبي، بس بعد. طيب، المغرب قليل يعني، قريب يعني.
يعني هو سؤال بسيط إن شاء الله.
أيوة.
السلام عليكم ورحمة شخص يسافر من بلد إلى بلد آخر، المسافة تقدر بالمحددة معروفة بالإسلام.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
تجاوزها، ويحاول أن يقيم، يرغب أن يقيم هناك لمدة قصيرة جدا، ونيته العودة إلى البلد الذي سافر منه. هل الصلاة تقصير أو صلاة طبيعية؟
بارك الله فيك. المسافر كما قال الفقهاء لا يخرج عن حالتين. الحالة الأولى مسافر يعرف متى سيرجع، يعني حدد له عنده تذكرة ويعرف بعد شهر يرجع وبعد سنة يرجع، شخص يعرف متى سيرجع. وشخص لا يعرف متى سيرجع، مثلا ذهب هناك ليبني بيت وما لا يعرف كم يوم يأخذ كم، هذه حالتين هذه. أما الحالة الأولى الذي يعرف متى سيرجع لا يقصر الصلاة إلا 4 أيام، له 4 أيام فقط، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، جاء يوم الرابع من ذي القعدة ذي الحجة وكان يقصر حتى ثامن، ويوم الثامن ذهب إلى التروية. أما إذا كان لا يعرف فهناك 3 أقوال. قول يقول 19 يوم، وهو فتح مكة، يوم فتح مكة الرسول صلى الله عليه وسلم بعد فتح مكة قعد 19 يوم كان يقصر، بعدها ما قصر. وغزوة تبوك أيضا عندما دخل لا يعرف متى سيرجع من الغزو، إذا 20 يوم. هذا قولين هو الراجحين. أما في قول ضعيف لعثمان بن عفان يقول يقصر حتى يرجع، ولكن هذا قول ليس قوي يعني.
بعد الصلاة إن شاء الله تترجم هذا السؤال بالصومالي إن شاء الله.
صلاة كدب سؤال كان سؤال بدلين إن شاء الله.
Xalayaa ka shaqeysa.